Taraa wuxuu kuu sahlaa inaad waxaa rabti gaartid. Marka waxaan ka wadaa saddexda hay-adadoo dowladda oo garsoorka iyo fulinta iyo sharci dejinta, haddii mid walba shaqada ay lahayd inti loo madax baneeyo, weliba lagu abaabulo, lagu dhiirigeliyo, waxay wax ka taraysaa waxaan inay wax macnale noqdaan oo wax qabta, oo weliba xanuunka hadda ay gaarsiisay cidda maaragta inuu ku xadgudbaysa xanuun ka weyn ay gaarsiiso. Marka intaasaan ku baraarujin lahaa. Waa mahadsan.
Aad iyo aad.
Cabdirasaaqoo, 30 second intaadan buraqasanay, aad baan idinka raaligelin inaan soo noqdo. Runtii Danjir Calaal, waa ku mahadsantahay inaad saxdid. Adiga iyo Cabdirasaaq Xaashi iyo barnaamijkan marnababa laguma soo hadal qaadin shacab Soomaaliyeed baa service laga jiray, laakiin waxaa jiray horey baa spaceya loo qabtay, idinku lama socon haddaas, yani dad baa sidaa u dhigay, idinka maaha. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan raaligelin ka bax hadday dadku u malaynayaan, ma garatay, spacekan ma ahayn spaceyo kale oo dad baa sidaa u dhigayay ee dhahayeen dowladdu arrintan waxay yani serviceka ka goonaysaa shacabka Somaliland, oo weliba spaceyo badan oo 200, 300 oo qof ay ku jireen, laakiin idinka maaha. Iga raali noqda hadda halkaasi, ma garatay, xoogaa misunderstandka uu dhacay. Waa mahadsantiin.
Maama, dhib mala cunayo, waa mahadsanta. Bureeq, soo dhow. Bureeqa ma maqlaayo. Bureeqa, wax yar ii kaadiyey, hoos baan kuu yara dhiga oo kusoo celin.
Bureeqa, ma maqlaysaa Bureeqa?
Cabdisaaqo, anaa saxan rabe inta Buraaqo soo celinaysid.
Okay, ku soc waaye, soo dhow.
Akhi, waa idin salaamay adiga iyo danjaraha. Assalaamu calaykum waraxmatullah, iyo dhammaan akhyaarta kale. Dee runtii tallaabadan waxaan ogeyn dowladda federaalka runtii waa la yaabanayn arrintan kala goynta waddanka. Marka la fiiriyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo haysata maaragtay awoodda sharciga iyo midda siyaasaddaba, muddo aada u dheer qolyahan waxay usii daysay goonigosadka raba caynaanka usii daysay runtii ilaa hadda waddankii la gaadhsiiyo Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidhaahdo, oo xataa mararka qaarkood siyaasiyiinteennu ay kelmadaha noocaas isticmaalaan. Waxay ahayd waxaa loola dhaqmi jiray maamulka Somaliland si ka duwan maamulada kale, si aan loola dhaqmin. Wax walba waa loo ogolaaday maadaama ay aada u qayliyeen oo maaragtay cardka victimizationka iyo ay aada u isticmaaleen waxyaalo weliba dee grievances badan oo waxna ka jiraan in lagu tixgeliyo, laakiin wixii waxaa la moodaa in aada looga badbadiyey. Saas marka iyagii runtii si khalad ay u fahmeen, waxay bilaabeen inay maaragtay dee wixii la siiyey oo maaragtay sidii gaarka loola dhaqmeeyey, indhihii laga lelinayay, wixii oo dhan inay si khaldan u fahmaan. Haddana wixii ay Laascaanood ka sameeyeen, iyada xataa dagaalkii Laascaanooda socda baan dowladda la yaabanay, wareedha dadkan say u hadlayaan, maxaa ka khaldan? Annagoo yaaban waa tan hadda odaygan tegey oo maaragtay dee cadaygii ugu weynaa ee ugu taariikhda Soomaalida ugu weynaa uguna dheeraa ee nagu soo hogaamiyey. Marka runtii dowladdu marka waagaa ku baryay, haddaayana wati Caraale, Professor Caraale sheegayay, Jabuuti buu ku baryey, Geeska Afrika oo dhan baa isla waashay. Waxaana keentay saamayntii Laascaanoodna waa keentay oo qeyb weyn bay ka ahayd. Marka hadda tallaabooyin badan baa hadda jiro oo dowladdu ay iska soo daba saartay. Ayaan dhowd waa tii wasiiradu ay kulmeen oo ay dhaheen goonigosadka waxaa loo aqoonsan yahay maaragtay khatar. Marka kuwanina waxaasay daba socdaan. Marka hadda dowladdu way baraarugtay, tallaabooyin badan bayna qaadaysaa. Aniguna waana qabaa inay saas tahay. Meel wax ka weyn oo loo samayn lahaa wixii loo soo sameeyey iyo sidii loola soo tacaamulay na ma u malaynaya in loo samayn karo. Iyadoo saas tahay bay aysan wada hadal ogoleen, waxba ogoleen. Dee wixii wax allaale wixii leverage la siiyo o dhan waxay maaragtay ay ka tartami jirin. Arrintan hadda anigu ma qaba inay Muuse maaragtay ay xoojinayso. Waxay u gelaysaa fashilkiisa iyo burburkii iyo istaraatiiji xumadii uu Somaliland Iyo aragti actually uusan uu si khaldan u isticmaalay unbay u gelaysaa, saan aaminsanahay. Laakiin waxaan kula talinayaa dowladda in arrintan la sii wado, waana bogaadinaynaa runtii. Waxba kama duwan haddaad ababka geshid tigidka iyo meel walba markaad aragtid Soomaaliya iyo Somaliland waa laba wadan. Marka qofka aan Soomaaliga ahayn oo aan la soconin qadiyadan, tigidka markuu Somaliland tigida markuu goosto, wuxuu u goostay waddan la yidhaahdo Somaliland, umuu goosan waddan la yidhaahdo Soomaaliya. Yani aniga hadda haddaad pc appka pc haddaad geshid, waxaa isgarab yaalla Somaliland, Soomaaliya, Turkiya, Ethiopia. Yani totally waa two different countries, moogta. Waxaana marka wax loo dulqaadan kara ma aha. Waa wax laakiin aad looga seexday, asbaab badanna way lahayd inay maaragtay ilaa hadda saas u gaadho. Anigu marka waxaan aaminsanahay dowladdu inay istaraatiijiyadda ay waddo ayna dhinacyo badan ka soo gasho, weliba dhinaca siyaasiga xataa ay qayb ka noqoto saameyn meesha in waxyaalaha hadda nimankan westernka oo dimuqraadiga iyo waxyaalaha maaragtay waxyaalahan yidhahda waa qiimeynaa, iyadoo loo sii marayo in lagu pressure gareeyo in dadka unionistaha oo maaragtay jooga gobollada ku nool in xorriyad loo siiyo xuquuqdooda siyaasiga inay ogolaadaan. Yani argagixisaa ka jirta ma hadda waxa la yidhaahdo Xamar maba su qaadi kartidba. Inay joojiyaan nimankan in lagu pressure gareeyo cadaawadan ay dadka iyo maaragtay shacabka iyo dhalinyarada iyo caruuraha iyo dumarka ay habeen iyo maalinba lala taagan yahay saxaafadoo laleeyahay cadowgiina koowaad waa Xamar iyo Soomaaliya. Marka dowladda waa ku taageeraynaa.
Sheekh Mahad, Haddii arrinta xawaalada, horta arrinta diyaaradaha dee waaba dee waa dalal kale wey, laakiin hadda arrinta xawaaladaha, haddii dowladda Soomaaliyeed ay mowqifkan istaagtay, waxay xaq u leedahay inay ilaaliso madax bannaanida dalka, Somaliland ay istaagto, xawaaladuhu kama shaqaynayaan Somaliland haddii aanay ereyga soo yani Somaliland aysan ku horqorinin, matalan Hargeysa oo kale, Burco oo kale, oo qir iyo qir ay tagto, dowladda Soomaaliyeedna ay leedahay madax bannaanidii ka gorgortami maayo, Somaliland ay tiraahdo ka howlgeli maysaan haddiinaan ku qorinin Somaliland, seed u farsamayn lahayd?
Yaana ku dheeran.
Yani haddaad mathalan hadda Dahabshiil oo kale oo deegaamadaas ka soo jeeda oo masaalix fara badan iyo interest fara badan ku leh Soomaaliya, haddana Somaliland dee ka soo jeeda, yani seed is leedahay waa arrintaas oo kale waa lagu xallin karaa adoon rabinin in dadka shacabka ah ee caadiga ah, siyaasiyiinta anugu kama hadlayo, shacabka caadiga ah inaan dhibaata soo gaarin?
Horta marnaba, sida hore loo sheegay, marnaba horta shacabka caadiga waxba ma soo gaadhayaan. Anigu bal waxaan qabaaba nimankan hadda gooni goosadkii balaayadu madax martay in shacabka laga reebo waxyaalo kale oo maaragtay lagu soo jiidanayo iyo in la sameeyo, in la tuso walaaltinimo iyo maaragtay soo dhoweyn. Laakiin xawaaladahan waxa weeyaan horta iyagay u taallaa say u maareynayaan, laakiin anigu ma qabo hadda markay xawaaladda mathalan pc oo kale dee Somaliland iyo Soomaaliya marka la yidhaahdo wax laysu barbardhigi karo. Anigu waxaan aaminsanahay inay ku khasban yihiin.
Haddii tusaale ahaan oo kale lagu qoro Burco oo keliya ama Hargeysa oo keliya, oo haddii dee labada hadda Soomaaliya hadday soo istaagto, wayna taagan tahay hadda oo hadalkeedu waa hadal aad clear oo ah, warqadda waan akhriyey. Haddii maamulka Somaliland uu yidhaahdo no, kama shaqaynaysaan, oo wax xawaaladahu ka shaqeyn la waayo dhulkaas, dee dadkii shacabka dabcan way taabanaysaa, soo ma? Marka compromise ma noqon kartaa haddii Hargeysa oo kale ama Burco oo kale la yidhaahdo saasoo kale loo daayo oo kale mathalan, mise waa khasab in Soomaaliya laga hormariyo halkaas?
May, horta xal way helayaan. Horta xal way helayaanoo nimankan horta xawaaladuhu waa niman farsamo aad u farsamo badan oo balaayo ah oo waxyaalo ka daran bay kasoo dabaashaan. Xal way helayaan. Marka taas aniga xataa Hargeysa iyo Burco iyo keliya in lagu qoro dhib uma arka, laakiin in laba wadan laisbarbar dhigo oo la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland, dhibaatadu waa taa. Marka in dowladdana waa run in maaragtay saameynta inaysan ku yeelan cidna Mana u malaynaya iyaguna inay xataa ku degdegayaan, oo Dahabshiil iyo BC iyo waa shirkado waaweyn, cashuuro badan baa kasoo gala. De xawaaladuhu waa dakhliga ugu badan waddanka. Marka hadday dhahaan waa mamnuucayna, dee dadkaaba ku kacaya, dhaqaalena way ku weynayaan. Marka ma umalaynaya ku degdegayaan iyaga laftigooda, laakiin farsamooyin waa la helayaa khasab. Xawaaladu waa dad xarfaan weeyaan.
Aad baa umahadsantay. Intaanan siinin Bureeqo hal daqiiqo, Cabdikariin oo dad ku tirsanayso.
Maya Cabdirasaaq, waxaan rabaa, Mahad baa su-aasha weydiisa, waxaan rabaa inaan idhaahdo hadda Cabdirasaaqu sideedaba haddii shay yimaado oo aan laga maarmi karin oo khatartiisa leh, mararka qaarkoodna masaalix badan lagu haysto, waxaa laysbarbar dhigaa oo nolosha biniaadamku ku xiranta. Waxna waa masaalix markaas maslaxad la biday, waxna waxa waa sharci iyo qaanuun jira waayo oon la mari karin. Marka markay qadiyadan oo kala timaado, hadda dowladda Soomaaliya hadday tiraahdo arrintaa gorgorta kama galayna qarannimadayada, yani waxyaaba saacidayaa jira, sababto adduunyada waxay u aqoonsan tahay Soomaaliya mid, Somalilandna inay Soomaaliya ka mid tahay loo aqoonsan yahay. Adduunkuna maaragtay weli Somaliland mana aqoonsan, meel ay ka jirto Somalilandna ma jirto. Marka markay qadiyaadkaasi hoos yimaadaan, dadkiina aysan ka maarmin xawaaladihii, dowladda Soomaaliyana arrintaa ku adkaysato, wixii masaalixda labidow yaryaraa meesha ka baxaya, qaanuunka la follow up garaynaya, waxaa la samaynayaa, dadka waxaa lagu qancinayaa in Soomaaliya ay diiday, innaguna aynan weli madax banaanaan. In runta laisu sheegaa fiican moogta, sida ay qadiyaad waaweyn oo kaleba u jiraanoo mararka qaarkood dee markii qadiyaadka waaweyn adduunyada la tago, sida aqoonsiga Soomaaliga uu yahay midka la wada hoos joogo, calanka Soomaaliya uu yahay calanka la hoos joogo, dalka Soomaaliya loo yaqaan dal mid ah, ayay soo hoosgalaysaa. Marka waxa masaalixda yaryar baa meesha ka baxayo, emotionalka, waxa rationalka loo gudbaya, sharciga marka la follow up garaynaya. Marka saasay imaanaysaa, saasaan qabaa, Cabdirasaaq.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. May waxaan arkayay wasiir ka mida dowladda Somaliland oo leh haddii aad ka qaadaan magaca Somaliland kama shaqaynaysaan dalka. Halkaa unbaa su-aasheedu way ka socotay, iyo dee hadalkii cunaya uu lahaa dad baa arrimahaas ka hadlaya. Waxaan rabaa Bureeqo soo dhow. Yaa Bureeqo ma maqlayo ilaahay markiis. Sug bal mar kalean hoos kuu dhigayaa walaal, aan ku soo celin, ma garanaya sababta.
Hadda ma lay maqlaa?
Haddaan ku maqlaya, ku soco marka.
La yaab waaye, ma dhici karto. Haa walaalo, waxaa waad mahadsantihiin adiga iyo Caraale iyo dhammaanta meesha ku jirtaa. Jaas aniga waxaan usoo qabsaday, waxaa la yidhaha hadal badan ahaan ma buuxiso. Anigu waxaan usoo qabsaday hambaliyada iyo dowladda Soomaaliyeed tallaabooyinka cadcad ee ugu hiidhisay midnimada iyo qarannimada iyo unitiga ummadda Soomaaliyeed. Runtii aad baan u faraxsanahay. Ilaa shalay guulaha iska daba dhacaya. Shalay waan ogeyn Ethiopian Airlines in lagu qasbay inay Somaliland ka dayso, Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya ay ka dhigto, waana xaqay ahayd. Maantana waxaa ku xigtay xawaaladihii. Waa arrin tallaabo xaqa. Tallaabooyin kaloo badanna way soo socdaan oo kuwan la mid ah, sida safiirada aan iska tegaya gobolada Soomaaliya, kuwaasoo kalena in la joojiyo waaye oo ay ku ekaadaan xuduudahooga, ay Muqdisho fadhiyaan. Safiir dal kale waaye inuu interferekeena ogolo maaha. Marka guulo badan baa iska daba dhacaya. Guulahaasna dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyaa iskale, creditka madaxweynaha leh, isagaa kartidaa keensaday. 32 sano waxaasaan haystay, ninku dhaqaaqa waa lala'aa tallaabadan, laakiin tallaabo mugle bay dowladda Soomaaliya ku dhaqaaqday. Marka anigu wax kasta oo midnimada Soomaaliya lagu garab istaagayo oo lagu adkaynayo oo lagu soo celinayo, waxaan u arkaa guul weyn oo iisoo hoyatay. Maxaa yeelay 32 sano waddankayga ama gobolkayga, aan idhahdo waddankayga maahae gobolkayga, dee calan Soomaaliyeed kama degin, dowlad Soomaaliyeedna laguma arkin. Marka the day unityga Soomaaliya u kordhaba, aniga waxa isoo rajo badan baa iga haysaa, oo waxaan leeyahay dalkaagii xuduudihiisii baa lasoo sugayaa, midnimadiisi baa la sugayaa, calankii Soomaaliya meel walba laga taagayaa. Marka it's a great big deal waxay maanta dowladda Soomaaliya qabatay, waa victory. Victorygaas taariikhda waxay u qori doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Sagaale. Kuwii hore intaa wayno qaban kari waaye, nin ku fikiray waxaasna ma jirin. Marka waxa weeye waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.